Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idii hayso idaacadda Kulmiye.
Laba ka mida musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ka haray tartanka doorashada iyo ololihii ugu dambeeyey ee doorashada oo ka socda gudaha Muqdisho.
Malaayiin Soomaali ah oo ka warwarsan mustaqbalkooda iyo qofka ay berri madaxweyne u dooran doonaan baarlamaanka Soomaaliya xilli uu dalka ku jiro xaalad adag.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibta doorashada madaxweynaha oo beri lagu waday inay ka dhacdo gobolkan Banaadir.
Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo kulan looga hadlaya amniga doorashada la qaatay taliska booliiska iyo howlgalka Midowga Afrika.
Booliiska Soomaaliya oo bandow ku soo roga guud ahaan magaalada Muqdisho iyo shacabka oo baaq loo diray.
Dowladda Kenya oo lagu eedeeyey inay dayacday amniga Soomaalida xoolodhaqatada ah ee ku nool magaalada Gaarisa.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dilkii wariyihii Aljaziira Sheriin Abu Aqli.
Iyo Maraykanka oo codsaday in xabajoojin deg dega laga dhaqangeliyo dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabti, 14-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Xuseen Cabdulle Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Iyadoo la filaya in maalinta berri ah oo 15-ka bisha Mey ku beegan baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan madaxweynaha 10aad ee dalka, ayaa laba ka mid a murashaxiinta isu diiwaan gelisay tartankaasi waxay sheegeen inay ka hareen. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee dhinaca doorashada. Warbixintan waxaa ka diyaariyey wariyeyna Xasan Maxamed Xuseen.
Waqti wuxuu isguraba in ka badan sanad iyo 3 bilood kadib muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxaa maalinta berita oo ah 15-ka bisha Mey teendhada Afisyooni ka dhacaysa doorashada madaxweynaha 10aad. Dareen ahaan Soomaalida iyo beesha caalamka wuxuu ku fooraraa doorashadan oo qabashadeeda maraaxil kala duwan ay soo martay, oo ugu horeeyay khilaafkii iyo jiitankii dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale Muqdisho waxa ay maalmo gashay xaalad adag kadib markii uu ka dhacay kacdoon hubaysan oo laga soo horjeeday muddo kororsi 2 sano ahaa oo baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, inkastoo markii dambe dib looga laabtay. Hoggaanka doorashada markii lagu wareejiyey ra-iisul wasaare Rooble, waxaa jira rajo iyo fifaalo muuqatay, inkastoo khilaaf iyo kala aragti duwanaan jirtay oo saameyn ku yeelatay horusocodka doorashada. Kacaakuf badan kadib, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ku guulaystay in dowlad goboleedyada ku qanciyo in doorashooyinka labada aqal lagu dhammaystiro waqti cayiman, inkastoo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimi jadwallo la soo saaray. 14-kii bishii hore Abriil oo ay ku beegneed dhaarinta xildhibaanada labada aqal ayaa dalka ka saartay hubanti la'aantii doorashada, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey xaalku ahaa rajo weyn oo ay muuqata gaarideeda, oo waxaa la doortay guddoonkii labada aqal, taasi oo mar kale sii siyaadisay rajada iyo kalsoonida lagu gaari karo doorashada madaxweynaha. Intaasi kadib, maalmihii ka dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafay, magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo siyaasadeed oo u badnaa olole ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo tiradoodu ay ku dhowdahay 40. Tirada musharaxiinta ilaa hadda aan ka bixin tartanka doorashada markii loo qeybiyo shan dhig ka mid a waxay si xooli ah u wadaan sasabasho iyo kooxaysi siyaasadeed oo ujeedku yahay inay helaan codad badan oo looga soo gudbi karo wareega koowaad ee doorashada. Waxaa sidoo kale saacadii lasoo dhaafay barbar socday musharaxiin tartanka iskaga haray, waxaana ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdinaasir Cabdulle, kuwaasi oo sheegay inay u tanaasuleen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda, oo ka hadlay tartan iskaga haridda socota iyo tanaasulka musharaxiinta qaar loo baahan yahay in micnahooda si mugle loo dhuuxo fahamka ka haridda tartanka iyo tanaasulka, waxa uu yidhi: "Waxaan aragtideeda la wadaagayaa musharax, weriye iyo dadka wax ku qora baraha bulshada. Iskiis ayuu uga haray tartanka iyo wuu tanaasulay waa kala micne. Tanaasulka waa marka adiga oo tartami kara ama fursad ay kuu muuqato aad ka si aad qof kale u kabto, markaa waxaad u tanaasushay qofkaas. Laakiin markaad aragto in codadka aad haysataa aanay guul kuu soo hooyin karin ama aan weli aadan tartan gelin, fursad gaar ah oo lagugu tuhmiyana aysan jirin, qof aad kabaysana jirin, waxaad iskaa uga hartay ama aad ka tala baxday tartanka ee tanaasul ma aha." Dhinaca kale, waxaa codka dhiibanaya 329 xildhibaan oo ka kooban labada aqal.
Waxaa hadda socda loolan aad u adag oo lagu kala jiidanayo codadka xildhibaanada. Waxaa jira sababo xildhibaanku codkiisa ku sii karo musharaxa tartan ku jira oo ay shacabku badankood ka warhayaan. Asbaabaha uu codkiisa ku bixiyo xildhibaanku waxa ay noqon karaan inuu u fiiriyo sidii uu lacag ku heli lahaa. Musharax bakan uu ka lacag heysasho badan yahay ayaa loo badinayaa inuu kaga dhow yahay inuu hantiyo kursiga madaxtinimada. Inkastoo ay sanadkan jiraan doodo dhahaya sanadkan lacagta waxaa ka xoog iyo awood badan aragtida iyo isbihaysyada jira, balse waxaa sidoo kale jirta doodo leh xildhibaanada ay lacag ugu soo baxday inay ku soo baxaan kursiga, lacagta uu doorashada madaxweynaha ka qaadanayo in ay tahay fursadda koowaad ee uu kaga soo kaban karo lacagihii ka baxay. In xildhibaanka xilliyada qaarkood codkiisa isagoo haysta ballanqaad xil waa sabab kale oo uu ku bixiyo codkiisa, isaga oo rajeynaya xilal sarsare sida wasiir amba xitaa ra'iisul wasaare. In xildhibaanka qabiil ahaan u kaabo musharaxa uu codku siinayo, maadaama nidaamka waxqaybsiga awoodda uu ku salaysan yahay beelo, waa wax iska caadi ah in xildhibaanku uu codkiisa siiyo musharaxa ku beesha ah ee tartan ku jira, isagoo aan xujo kaga dhigayn lacag iyo wixii la mid ah. Asbaabaha kale ee xildhibaanku codkiisa ku bixiyo waxaa ka mid ah kooxaysi siyaasadeed, iyadoo aan loo fiirinayn beel ahaan, balse ay yihiin isku xisbi aragti ahaanna ay wadaagaan. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay in xildhibaanada tixgeliyaan dareenka shacabka oo ay u xulaan hoggaan dalka samata bixiya lana mahdiyo. Maalinta beritaa si weyn ayaa indhaha loogu hayaa doorashada madaxweynaha. Lama sii saadaalin karo qofka ku soo bixi doona, balse waxaa jira kooxo siyaasadeed oo natiijo ahaan waxa ka imaan doona wakhtiga loo dayn doono.
Malaayiin Soomaali ah ayaa ka walwalsan mustaqbalkooda iyo qofka ay beri madaxweyne u dooran doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli uu dalka ku jiro xaalad adag. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xuseen Cabdulle Maxamed oo istuudiyoha igula sugan.
Muqdisho waxay u diyaar garoobaysaa doorashada madaxweynihii tobanaad ee Soomaaliya. 37 murashax ayaa u taagan, laba murashaxna waa ay ka hareen tartanka madaxweynaha. Diyaargarowga doorashada waxaa laga dareemayaa guud ahaan dalka. Murashaxiinta qaarkood waa hubaan inaysan guulaysan doonin, sidaas darteed ma qabaan wax walwal ah, halka qaar kalena ay haysato xaaladdii ugu adkeed. Waxay miiska saareen lacago malaayiin dollar ah oo aysan ogeyn inay ku heli doonaan natiijada ay rabaan. Nasiini iyo jiif waxaa ugu dambeysay maalmo ka hor. Waxaa dila orod, baryo, ballanqaad iyo xaflado aan dhammaanin. Waxaa jira malaayiin shacab ah oo aan la dooran doonin, waxna aan dooran doonin, haddana uu ku furan yahay walaac badan. Dadkaasi waxay la socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana jira dad ay la jeclaan lahaayeen inay guulaystaan berri, waana sababta ay uga naxsan yihiin natiijada imaan doonto markii la tago hoolka doorashada ee teennada Afisyooni. Dhammaan Soomaalidu waxay og tahay in berri dalku yeelan doono madaxweyne cusub, laakiin ma oga qofka uu yahay. Si ay u helaan madaxweyne, bulshada badi waxay u diyaargaroobeen in magaalada la xiro, shaqada iyo waxbarashadan ay istaagto, iyaga oo qanacsan. Go'aankan badi dadku waxay gaareen ka hor shaacinta booliiska Soomaaliya. Maalmo ka hor ayayna u diyaargaroobeen in magaalada lasii xiri doono, sababta oo ah waa maalin qaran oo uu dalku yeelan doono madaxweyne. Go'aanka baarlamaanka wuxuu taaban doonaa masiirka guud ahaan Soomaalida, waana sababta ay bulshada wadnaha farta ugu hayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa soo maray 5 sano oo xaalad adag ah. Taasi waxay dhalisay in qof kasta oo sanadkan isha ku hayo doorashada madaxweynaha. Raadiyo Kulmiye waxay ogaatay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay tallaabooyin ay qaaday dowladdii madaxweyne Farmaajo ay abuureen inuu xoogaysto qabiilka iyo in dadka ay ka niijabaan xukunkii madaxweynaha. Wixii ka dambeeya 15-ka bishan Mey waxay u eg tahay in dalka uu geli doono xaalad cusub. Waxaa laga nasan doonaa daal iyo dhafar badan. Maalmo kadibna waxaa bilaaban doona orodka siyaasiyiinta xildoonayaasha ah iyo dhallinyarada shaqa raadiska ah. Siyaasiyiin iyo dhallinyaro badan ayaa isu diyaarinaya inay helaan fursado kadib doorashada madaxweynaha haddii uu guulaysta murashaxooda, halka kuwii hore u joogeen ay u diyaargaroobayaan inay banneeyaan xafiiska ama uu isbeddelkii dhaca saameyn ku yeesho. Wakiilada bulshada oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya berri ma u hiilin doonaan shacabka oo u baahan hogaamiye samata bixiya, mise waxay doorashada ku salayn doonaan danahooda gaarka ah? Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxay ka hadleen dareenkooda doorashada berri ka dhici doonto magaaladan, waxayna qaarkoodba tilmaameen dadka ay u arki karaan inuu dalkan badbaadin karo, inkastoo aanay ina la kulmin badi dadka magaalada jooga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo fikirkayga ku aadan doorashada berito dhacaysa. Ma rabo inaan wakhtiga dhumiyo. Xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal ah, golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba, waxaa u sheegayaa inay doortaan waddankan nin samata bixi kara, nin maanta dhibaatada dul saaran ka bixi kara. Waa ognahay xukuumadda baalkuma ay sheeg madaxweynihii hadda sanadkan xukumayey Iyo labadii madaxweyne ka horreysay intaba waa naqaanaa, Soomaaliya joognaa, hal marka ma aanan bixin, waana fahansannahay nin maanta waddankan samata bixi kara. Waxaa anigu fikirkayga ku soo koobayaa xildhibaanada labada aqal maanta iyagaa haya masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyagaa maanta mustaqbalka Soomaaliya ka fikiri kara. Madaxweyne ummaddan samata bixi kara waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud hala siiyo macnaha codkiina si uu waddankan u samata bixiya. Maanta nin dhagaxa maanta jidka ku yaalla qaadi kara, barnaamijka maanta dhibaatada jirta qaadi kara, ha la doorto. Soomaaliya adinka has qarrabinina. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan kusoo koobaa fikirkayga, Xasan Sheekh Maxamuud waddankan ha loo doorto.
Maalinta berriya 15-ka Mey waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka iyo dowladda dhammaan meel kastoy joogaan dalka iyo dibadda ay hadal hayaan. Marka waxaan Soomaali waxaan u rajaynayaa inay u noqon doonto maalin guuleed, sidii 60-kii mataqaanaa loo qoray in loo qori doono ayaan u rajaynaa. Marka waxaan rajaynaa sidoo kale madaxweyne ku habboon oo dalka iyo mataqaanaa dadka daacad ugu shaqeeya inuu usoo bixi doono. Intaas waa aniga rajada aan Soomaali la jecelahay. Mar labaad haddana waxaan qiyaasaa doorkayga ku aadan aniga madaxweynaha aan mataqaanaa khudbadihiisii 5-tii sanoo lasoo dhaafay, ama mucaarad ha ahaado ama madaxweyne talinaya ha ahaadee, nin aan ku xiraay aanna taageersanahay, aanna ku taageerayn qabiil ama qabyaalad, aan ku taageersanahay fikirkiisa ama mabdi'iisa ama go'aankiisa cad oo mataqaanaa hogaamineed. Ninkaasaa wuxuu yahay. Waxaan aniga la dardaarmaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo 329-ka xildhibaan, waxaan kula dardaarmaa inay u dooraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan rabaa in aragtidayda ka dhiibto doorashada berri la rajaynaya inay ka dhacdo dalkeenna. Insha Allah doorashada waxaa ku tartamaya musharaxiin fara badan. Musharaxiintaas markii aan aragnay taytalkooda iyo khudbadda ay soo jeediyeen, qaar badan baa hadalkoodu uu qashin yahay oo wax la qaato uusan ahayn. Maadaama ay tahay anigu aanan codna lahayn, codkaygana aanan cod ku biirin karin, aragtidayda ahaan waxaan ku biirinayaa oo aan rajaynayaa inuu soo baxo ama aan jeclahay. Ma jirto macnihii horta qof aan qabiil ku taageeraya, laakiin waa laba baleen. Kow, in Maxaa Cabdullaahi Farmaajo mar labaad ku soo noqdaan jecla. Hadday dhici weydo, qofka labaad aan rajaynaya, dadku wada negative maaha oo laga quusan maayee, Sheekh Shariif.
Xildhibaanada labada goor, aqalka sare, aqalka hoose, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan ka codsan lahay inaa waddankan qof samata bixi kara u dhiibteen. 5-tii sano lasoo dhaafa dhibaatada iyo dhagaxa aan ku jirno, suuqa xoolaha dhagax yaalla, warshadaha dhagax yaalla, waddooyinku way kala xireen, meel la marma leh. Masiirkeenni mas'uuliyaddiina idinka ahaayo inaad ninkaan naga hor wareejisiin oo nin kale noo keentiin, siiba Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha waddankaa u dooranaysiin, xildhibaanada xaggooda haddaan aado, waxaan idin leeyahay inaad waddanka u hiilisaan. Madaxweynaha idinkaa dooranaysiin waa inuu noqdo madaxweyne waddanka hore u wadaay, kaasoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof aan ahayn waddanka hore uma socodsiin karo.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa kuwaas ahayn. Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa baarlamaanka iyo shacabkaba ugu baaqay in Alle ay baryaan si uu berri u haleeshiiyo qofka hogaamin kara Soomaaliya oo wajahaysa xaaladii ugu adkeyd muddo sannada ah. Keenin ayuu la hadlay.
Walaal, su-aashaas saddex kelmadood ayaan kaga jawaabayaa oo dardaaran ah. Midda koowaad waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay inaan barino inuu dhibaatada inaga saaro, isaga keliya ayaa saari kara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Nabadgelyada Ilaahay baa gacanta ku haya, hodonnimada Ilaahay baa gacanta ku haya, hogaanka wanaagsan Ilaahay baa gacanta ku haya oo qalbigiisa haya. Marka Ilaahay aynu barino inuu Ilaahay subxaanahu watacaala mid khayr qaba oo ummaddan badbaadin kara oo ummaddan horumar adduun iyo aakhiraba u horseedi kara, diintana kor u qaadi kara, adduunyadeennana hagaajin kara, Ilaahay inuu inoo dooro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aynuna habeenadan la haray aada u barino. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan u dardaarmayaa xildhibaanada sharafta leh ee ummadda hadda iyagu ku matalaya inay dooraan madaxweynaha ummadda hogaaminaya oo dalka u talinaya. Waxaan iyagana u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala iyo doorashada wanaagsan oo ku dhisan qofka ugu habboon ay isleeyihiin, inay weliba u istikhaaraystaan oo Ilaahay baryaan oo ka fekeraan oo ducaystaan si ay ummadda ugu dooraan ammaanadaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ammaanada Ilaahay ha dayicinina, hana khiyaaminina. Marka hadallada dadku way wada hadli yaqaanin. Nin baa yidhi haddii dadku ay hadlayaan kulligood waa filosofiyo.
Laakiin ficilka qofka qabta ayaa wax lagu qiyaasaa. Marka dadka fiiriya, ficiladooda fiiriya, hadallada keliya ha ku dagminina qurxoon ee macaan. Iyagana taasaan u dardaarmaya. Dalkan waxaa idin horyaal ammaano weyn. 95% dadkiisu ay ka hooseeyaan dakhligoodu maalintii $2. 95% dhulka aanay isu gudbi karin oo wadooyin aanu lahayn, abaaro ay ka dhacayaan. Wiilasha bajaajta leh xusuusta, hooyada gidaarada fadhida xusuusta, dhalinyarada badaha ku daasanaysa xusuusta, 40 milyan oo dibadaha adduunka ku bayhoofsano iyaga iyo carruurtooda ku daacayeecan yihiin xusuusta. Waxaasoo dhan waxa weeye mas-uuliyadeedu idinka imaanta idin saaran tahay, taas xusuusta waaqacaas. Ugu dambayntii waxaan u dardaarmayaa nimanka murashaxiinta ah, gaar ahaan dadkii horay xukunkan usoo qabtay oo horay wax ugu yimid. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ummaddana wax aydinaan qaban karin ha u sheeginina. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Wax aydinaan qabanayn oo horena u qabanin iyo wax aydinaan keeni karin ummadda ha u sheeginina, aan waxba ka jirin. Gaar ahaan waxaan u tilmaamayaa dadkii horay mas-uuliyaddan u soo arkay ama u soo qabtay, heer kastaba ha noqotee. Ilaahay wuxuu tusay waxyaalo badan oo aayaada oo daliilo ah, waxa afkooda ka baxaya oo aan waktiga doorashada keliya ah, ficilkana aan lahayn, inaanay waxba ku ahayn. Ilaahayna subxaanahu watacaala wax badan buu tusay. Waxaan leeyahay kuwaana qaataan oo Ilaahay ha uga baqaan mas-uuliyadda ay qaadayaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay amniga doorashada la qaatay taliska booliiska iyo howlgalka Midowga Afrika. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa ay maanta kulan ku saabsan amniga doorashada la yeesheen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiisha sare ee howlgalka ATMIS. Shirka waxaa kasoo qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowga Afrika Marwa Vivian Lortan, taliyaha guud ee Sector 1 March Generaal William Shem, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha faray in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen in doorashada ay ku dhacdo si nabdoon.
Booliiska Soomaaliya war ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen in magaalada Muqdisho ay bandow geli doonto laga bilaabo caawa 3 saac ilaa doorashada madaxweynaha. Dadka waxaa loogu baaqay in ilaa caawa iyo galabta ay u diyaargaroobaan bandowgaas oo ay soo adeegtaan. Mulid Xaaji Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa bandow ku soo rogay magaalada Muqdisho, kaasi oo ka bilaabanaya 9-ka fiidnimo ee caawa ka hor doorashada madaxweynaha oo dhacaysa Axadda beri ah. Waxaana bandowga uu socon doonaa ilaa 6-da subaxnimo ee Isniinta. Tallaabadan ayuu afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan ku sheegay in ay tahay mid amni. Waxa uu sidoo kale sheegay in la hakin doono dhammaan dadka iyo gaadiidka xilliga lagu jiro bandowga, wuxuuna sheegay in haddii dadweynaha ay la soo gudboonaadaan xaalado deg deg ah inay la soo xidhiiri karaan booliiska si ay u caawiyaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa dhinaca kala sheegay in shacabka laga doonayo inay soo adeegtaan galabta ilaa caawa ka hor bandowga inta uusan bilaaban.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaare 3 saac habeennimo oo habeenka Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aaday. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta. Subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-ka, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara. Waxaan rabaa sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya Iyo dhammaan waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah aawiis, in ammaankana lasii adkeeyo. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qaybta guud, ciidanka heeganka ah ee dabdamiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyey si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, isbitaaladana lagugu simi doono.
Maalinta beri ah oo ku beegan 15-ka Mey ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, taasi oo soo jiitamaysay muddo sanad iyo bar ah.
Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay dayacday amniga Soomaalida ee xoolodhaqatada ee ku nool magaalada Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Waa dad reer miyi ah oo xoolo dhaqato ah oo cabasho xooggan ka muujinaya kooxa hubaysan oo dhac xooggan ku haya xoolihii ay noloshooda ku dabarayeen. Waxaana ay sheegeen in marba marka ka dambeysa ay sii xoogaysanayso dhaca lagu hayo xoolahooda. Ilaa iyo iminkana dadkan oo qaarkood ku nool ismaamulka Gaarisa waxa ay caddeeyeen in kumanaan kun oo neef ah oo isugu jira lo, geel iyo ari laga dhacay oo aysan garanayn jihadii lala aaday iyo cidda ka dhacdayba. Qaarkood waxay sheegeen jardil xooggan in loo geystay oo noloshoodaba khatar ay gashay, iyada oo ay ugu baaqeen dowladda Kenya in ay wax badan ka qabato amnigooda, dadkanna ay yihiin dad haddii sharciga la horgeeyo ay ku caddaanayso dembiyada ay galeen, laakiin dowladda ay ka gaabinayso inay tixraac ku samayso kuwa sharci darrada ku dhaqmaya ee dhibaatada u geysanaya dadka reer miyiga ah. Deegaanka Lagdheera oo hoostaga ismaamulka Gaarisa ayaa ka mid ah meelaha cabashada ugu xooggan ay kasoo yeerayso. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay kana warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Garbatula have lost around 90 cattle.
Dadka ku nool deegaanka Garbatula ee deriska nala ah ugu yaraan waxaa laga dhacay 90 neef oo lo ah. Xaqiiqdii dad badan oo reer Banaaney ah iyo deegaanka Lagdheera qaybo ka mid ah waxaa xoog looga qaatay 1700 oo noocyo kala duwan oo xoolaha la dhaqda ah. Tani waxay si weyn u dhaawacday nolosha kumanaan kun oo qoys ah, kuwaasi oo wajahaya xaalad halis ah.
Families to be at risk.
Ila wakati anagamia naenda sasa hapa ile Bola Madina hiko na galasi shule.
Ilaa iyo haatan geel badan ayaa naga maqan. Xaafadda Buula Madiina oo ay carruurteena wax ka bartaan ma aadi karaan, ubadkeena halkan ayay joogaan, way baqayaan. Dadku waxay ku dhow yihiin in cabsi guryahooda ay uga guuraan. Marka ma aanan arag ciidan amnigeena wax ka qabanaya. Qof kastaa hub ayuu wataa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in arrintan ay wax ka qabato.
Serikali naangalia hakuna nguvu na serikali.
Waxaa jira oday jardil xooggan ay u geysteen kooxihii dhaca geysanayay. Iskuulladii waxay ku dhow yihiin in irdaha loo laabo. Si naxariis leh dowladda waxaan uga codsanaynaa inayna caawiso oo ay amnigeena sugto. Ma jirto ilaa iyo iminka wax war ah oo ka soo baxay dhinaca laamaha amniga ismaamulka Gaarisa oo ay uga jawaabayaan eedeynta culus ee uga imaanaysa xoolo dhaqatada deegaanka ku nool. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa soo jeediyey in xabajoojin deg dega laga dhaqangeliyo dalka Ukraine si wada hadallada nabadda ah ay usii socdaan. Xogaya Austin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in hadda xal laga gaaro xiisadda waddanka Ukraine oo muddo bilooyin ah soo jiitamaysay. Dowladaha caalamka ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii xabajoojin lagu dhaqangelin lahaa gudaha waddankaasi Ukraine oo ay dad badan ay ka barakaceen, qaar kalena ay ku dhinteen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonto Ruushka, waa inay tallaabo ka qaadi doonaan Ruushka haddii NATO ay isku daydo inay faraha la soo gasho xaaladda dalka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dilka wariyihii Aljaziira Shiriin Abu Aqli. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cambaareeyay dilka wariyihii telefishinka Aljaziira Shiriin ayaa amray in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dilkeeda.
Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sida uu u dhacay dilka wariye Shiriin. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa isku raacay in ay muhiim tahay in la ixtiraamo wariyaasha ka shaqeeya dhulka Falastiin. Shiriin Abu Aqli oo 51 jir ahayd ayaa la dilay toddobaadkii hore ayada oo kasoo waramaysay dhulka Falastiin, xilli ciidamada Yuhuudda howlgal ay ka wadeen xero barakacayaal ay degan yihiin. Guud ahaana dhagaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.